Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Marka hore waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaasha ay soo qoraysiin oo ducada iyo ammaanta leh. Aad iyo aada uga mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa alaab cilaaj ah, daawo ah oo u fiican timaha hoos kasoo siisiibmayaan oo gogo-ayaan, timaha yacni jajabayaan, timaha aan bixaynin. Xataa waxay u fiican tahay bidaarta. Yacni alaabtan waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan waxaa waaye alaab oo la hubo waaye oo cilaaj ah oo timaha yacni go-itaanka ka ilaaliso, timaha hoos kasii siibmo, gogo-ayaan, timaha yacni bidaarta ay ku bilaabatay oo yacni xoogga u gogo-ayaan ay u fiican tahay. Maxaa la dhahay alaabtanitood? Yani waxaa jirto gabdho badan inay ila soo xiriiraan, yani gabdho badan inay commentiga iigu soo qoraan timaha iga gogo-ayaan, timahan ii bixeen, timaha hoos kasoo siisiibmayaan. Yacni waxaasoo dhan ay u fiican tahay, daawo u tahay timaha gogo-aaya ay daawo u tahay alaabtan. Asxaabta, isla ogaada, isticmaala, ku dadaala. Xataa bidaartay u fiican tahay. Haddii bidaarta yacni ay qofka markay bidaarta ay kow ay ku bilaabanayso, haddii ay alaabtan ka hortag ay ku sameyso, maasha Allah, tintii way istaagaysaa, wayna soo baxaysaa. Alaabtanitoodna waxaa waaye alaab la hubo waaye oo daawo ah oo cilaaj ah, asxaabta qaaliga ah. Yacni qofkii markaas ma arkin oo timihiisa xataa ay aad u go-ayaan, ay bidaarta ay ku bilaaban tahay, haddii uu isticmaalo tintii isla markii usoo noqonaysaa. Siba wiilasha, anaka wiilasha u badan, waxaa arkaysaa wiilal yaryar oo shabaab ah in bidaar ay qabaan. Waxaas waxaa ugu wacan yacni ka hortag ma sameeyaan. Markay arkaan tinta inay ka go-eyso, caadi yacni waa iskaga socdaan. Laakiin alaabtaanitood ka hortag waaye, tinta isla markii waa istaajinay, isla markii istaajinay. Wax la hubo waaye oo la isticmaalay oo jawaabta laga keenay. Axbaabii, isla ogaada alaabtan. Waxaan ka sameysanaynaa afartan shay aan ka sameysanaynaa. Waxa waaye xabad sooda iyo timirta lafteeda oo soo dhaqayo nadiif ah, 7 xab waaye oo timirta lafteeda ah. Iyo waxa waaye geedkan waxaa la dhahaa zactar berry aa la dhahaa. Masawirkiisa intaa idin soo saaraya insha Allah. Waxaa la dhahaa zactar berry, cuntadaa lagu darsadaa, timaha waa loo isticmaalaa, aada ugu fiican yahay timaha. Iyo saliidda saytuunka waaye. Afartaas shay waay intaan ka sameysanayno. Marka zactar beriga waa kanaa, saan uu egyahay. Siduu egyahayna intaa idin soo saaraya insha Allah. Waxa waaye, maxaa la dhahaye, wax aad iyo aad u fiican oo timaha u fiican waaye, timaha go-ayo aad ugu fiican yahay. Xididada dhiigga oo socodsiinaya, xididada dhiigga markii ay socdaanna timaha waa baxayaan. Hadda marka waxaan sameyneynaa saddexdoodaba waa dubeynaa, laakiin marka hore waxaan dubeynaa timirta. Timirta marka waxaa loo dubayaa sidii oo bunki camal, yacni waxaa la rabaa in oo si fiican ay u dubanto ilaa adi ay waxaa ka noqonayso bunni oo yacni oo qaamiq ah, yacni ilaa ay ka noqonayso yacni bunni oo madow xiga camal ilaa ay ka noqonayso waa dubeynaa. Waa kana markisaan ay noqoto khalaas, marka bes waaye, waa daminaynaa. Haddana waxaan dubaynaa xabad soodada. Xabad soodada marka waxa waaye dab ma u baahno, wax yaran kululeynaynaa, kabacdina waa ka daminaynaa. Haddana waxa waaye zactarki waaye, asna dab badan ma u baahno, wax yaraan kululeynaynaa. Yacni ilaa caraftiisa ay kasoo baxayso aan sugaynaa wax yar adi, kadibna waan ka daminaynaa, bes waaye. Haddana waan shiidaynaa kulligood. Marka waxa waaye timirtaan tumaynaa. Timirta markii oon tunno oo wax yar aan tunno, kabacdi aan makiinada ku shiidaynaa insha Allah. Waxaa kaloo shiidaynaa zactarka waaye. Zactarkaasna waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa.
Xabad soodada iyadana waa tanaa, si fiican usoo shiidnay. Marka waa tanaa alaabteena jaa-is ay noo tahay. Lafta timirta oo soo dubnay oon soo shiidnay, iyo xabad soodada iyadana oon dubnay oon shiidnay, iyo zactarka oo asna oon dubnay oon soo shiidnay, saddexdooda baatanaa saanay jaa-is noogu tahay. Hadda marka waxaan sameyneynaa, waa isku dardarsanaynaa, saliidan ku qasnaynaa. Marka insha Allah mid kasta hal qaadaan ka qaadanaynaa. Qaadadan waxaa waaye qaadada yarta ah. Marka xabad soodada aad ma looga badinayo xabad soodada, yacni sida kuwa kale qaadada ma la buuxinayo, waa kastoo yar adag ka yareyneynaa, xabad soodada ma laga badinayo. Saliiddana waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado oo waaweyn qiyaastii. Waxaa la rabaa marka saliidda inay ka kor marto. Kabacdina waa isku qasaynaa, si fiican iskugu qasaynaa, isku dhexgelinaynaa. Marka saasaa la rabaa inay kusoo baxdo. Markaasaa cilaajkeena saanu kusoo baxay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, cilaajkan waxaa waaye cilaaj oo mutakaamil ah ama daawo mutakaamil waaye. Xabad sooda daawo waaye, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Timirta iyadana maasha Allah, timirta yacni weliba waxaa sii fiican timirta cajwa fiican. Timirta cajwa haddii aa helaynina, timirta adi aa haysata markaasaa isticmaali kartaa, ay timiraa isticmaali kartaa. Zactarka asagana maasha Allah aada u fiican yahay, wax oo waxbaa isna daawo waaye, timaha wuu bixiyaa, waana la cunaa, cunid ahaana waa loo isticmaalaa, timahana waa lagu qurxiyaa, wuuna bixiyaa tinta. Tinta waxa asiga weliba wuxuu ku fiican yahay dhiiguu si fiican u socodsiinaya, dhiigga markii madaxa uu socodsiiyana timaha waa baxayaan. Marka yacni saddexdoodaba daawo waaye, timaha aada ugu fiican. Weliba waxaa lagu daaweeyaa bidaartaa lagu daaweeyaa, timaha go-ayana waa u fiican yahay. Maasha Allah, wax la iska heli kara ma aha asxaabta, isla ogaada, ku dadaala. Haddii lacala timihiin aada u go-eyso, ka hortag ku sameeya. Wiil iyo gabar baa isticmaali karaan, wiilasha oo timaha ka go-ayaan oo marka dambena bidaarta isku bedeleyso, ka hortag camal ha u isticmaalaano. Yacni 100% way alaabtaanaytood. Marka waxaa fiican markastoo isticmaalaysid cilaajka dabiiciga ah inaa wadidaa fiican, inaa kala goysid ama aad joojisid ma fiicno. Inaad dhahdid waa isticmaalay, yacni laba biri camal inaa isticmaashid oo ka tagtid oo dhahdid waxba ma ii tarin, ma fiicno. Inaa wadid waayo ilaa bil, 2 bil, yacni inaa wadidaa fiican, waxa dabiiciga ah oo laga caajisinaa fiican. Marka waa idinku waani lahay alaabtaanitood daawada ah, dabiiciga ah, caafimaadka leh, isla ogaada insha Allah asxaabta. Isticmaalkeedana waxaa waaye haddii timaha ay aad kaaga go-ayaan, maalin kastaa marsanee. Waxaa ku haynaysaa marka 2 saaca ku haynaysaa, waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambeer khafiifa iskaga dhaqaysaa. Haddii tintaada ee yacni ay caadi ay tahay, ay aad kaaga go-eyninne, waxaa u isticmaali kartaa isbuucii 2 jeer isticmaali kartaa. Adi waxay ku xiran tahay tintaada si u go-eyso. Haddii tintaada ay aad u go-eyso, maalin kasta waa marsan kartaa. Haddii oo aad u go-eynin oo yacni kastoo yar ay soo ka go-eysana, waxaa u isticmaalaysaa isbuucii 2 jeer. Tintaada saytay ku xiran tahay, ama yacni yoom u dhaaf xataa waa u marsan kartaa. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin gabdhaha intii oo timaha ka go-ayaan oo timaha dhibka qaban. Waxaa rajeynaya in Ilaahay uu daawo ugu daro. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayne, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share. Waxaana balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.